Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah kumanaan ka tirsan ciidanka Itoobiya oo la sheegay inay soo gaareen deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhawaad 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku dishay dagaal ka dhacay deegaanka Bosareeri. Xaaladda deegaanka Bosareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe oo saaki degan kadib dagaallo culus oo halkaasi ka dhacay. Maamulka Somaliland oo war ka soo saaray dagaal ka dhacay deegaanka Burqdharkayn ee gobolka Sool. Degmooyinka Waaberey iyo Garsbaaley oo xalay ku tartamay barnaamijka taariikhda dalka iyo Ramadaanka ee KNN. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon hay-adaha ammaanka Ingiriiska oo gacanta ku dhigay saddex qof oo u dhashay dalka Bulgariya oo lagu eedeeyey inay la shaqeynayeen sirdoonka Ruushka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabdiya, taariikhdan ay ku beegantahay 8-da bisha saddexaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaaraa waryaheena Maryan Cabdulle Xasan.
Farxaan, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan, u diyaargarooba qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, kumanaan ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay inay soo gaareen deegaanka Feerfeer oo u dhow xadka Itoobiya iyo Soomaaliya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Ciidamo fara badan oo Etoobiyaan ah ayaa waxaa la sheegay inay soo gaareen meel u dhow xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya ee Feerfeer, sida ay ku warantay warbaahinta Amxaara News. Ciidamadan ayaa la filaya in la geeyo deegaanada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si ay qayb uga qaataan gulufka dagaal oo kanan ah Al-Shabaab, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay weerar rogaal celin ah kusoo qaadayay deegaanada Shabeellada Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada joogtada ah ay kusoo qaadayaan deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna dagaaladaasi ahayeen kuwo ka dhacay deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, islamarkaana qaarkood maleeshiyaadka Al-Shabaab ay haatan ay gacanta ku hayaan, halka kuwa kalena ay joogaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ku aadan sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab dib looga saari lahaa deegaanada ay kusoo noqdeen. Ciidamada Itoobiya ee la sheegay inay soo gaareen xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Feerfeer ayaa waxaa la sheegayaa in lagu xoojin doono, islamarkaana ay qayb ay ka noqon doonaan gulufka dagaal ee ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ka socda. Maalmo ka hor ayay ahayd markii diyaaradaha dagaalka Itoobiya ay duqeymo culus ay ka geysteen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, kadib codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqi ka waday deegaanada gobolkaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaana weerarada maleeshiyaadka Al-Shabaab ka hortegaya, iyagoona halkaas ku dhex maray dagaala xoogan oo dhaliyay khasaare kala duwan isugu jira dhimashihii dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dagaalka ka socda gobolka Shabeellada Dhexe maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen khasaarihii ugu badnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka hooskaashanaya ayaa dagaal adag shalay waxay la galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasina wax uu ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana u dhow degmada Cadalle ee gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa oo kaashanaya geesiyaasha deegaanka ayaa guul weyn ka gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada oo ka warqabay weerarka maleeshiyada Al-Shabaab ay damacsanaayeen inay ku qaadeen deegaankaasi ayay ka hortageen ciidamada oo iskaashanaya, waxaana halkaasi lagu dilay in ka badan 30 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda oo ka hadlaysay dagaalka ka dhacay deegaanka Booshareeri ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale saraakiil maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsanaa lagu dilay deegaankaasi, kuwaasi oo la sheegay in ay hogaaminayeen dagaalka halkaasi ka dhacay.
Deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe shalay in ka badan 3 saacadood ayaa waxa uu ka socday dagaal aada u xoogan, waxaana dagaalkaasi uu dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay in iyaga laftooda ay khasaare kasoo gaareen dagaalkaasi. Saraakiil ayaa sidoo kale ku dhimatay dagaalka ka dhacay deegaanka Booshareeri ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa uuna ahaa mid ka mid a dagaaladii ugu xooganaa ee ka dhacay gobolkaasi tan iyo markii weerarka culus ay soo qaadeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay wadaa abaabul xoogan oo ku aadan sidii ay dib ugula wareegi lahayd deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku dhigeen, waxaana deegaanadaasi ka socda abaabul iyo sidoo kale ciidamo dhaqdhaqaaq ciidan ka wada deegaankaasi. Dowladana waxa ay muddooyinkii u dambeysay gobolkaasi ay ku daabuleysay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo laga daabulay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Xaaladda deegaanka Boos Hareeriye ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ah saaka mid degan kadib dagaal halkaas ka dhacay. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Deegaanka Booshareeri ee ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa haatan waxay tahay mid degan, xilli ay gaareen halkaasi ciidamo aada u tiro badan oo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo hogaaminayo taliyaha booliska Hirshabelle Korneel Xasan Dhiciso Xasan. Waxaana haatan socda howlgallo lagu baadigoobayo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Booshareeri ee degmada Aadan Yabaale gobolka Shabeellaha Dhexe. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalkii maalintii shalay ka dhacay deegaanka Booshareeri, kaasoo ay sheegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya inay khasaare xoogan gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ka warbixisay dagaalkii maalin ka hor ka dhacay deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay sheegeen wasaaradda in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa Shabaabka ee ku sugnaa halkaasi. Sheekh Abuukar, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixino howlgalladii barakeysanaa ee ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay waxaa howlgal barakeysan oo ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Laba Garas. Waxaa loogu tegay khawaariijta Al-Shabaab oo cambuuladooda iska karsanayso oo maalin soon iyo maalin aan soon aan kala aqoonin. Waxaan hore ula wadaagnay shacabka Soomaaliyeed inay Ramadaanka xoolo qashaan, ciidamada qaranka iyo dadka deegaankana ay weeraraan xilliga afurka si ay u carqaladeeyaan afurka, maadaama aysan ahayn kuwo sooman. Waxaana ciidamada qaranka ay soo bandhigeen oo hogaaminayay Korneel Nuur Farey, ayagoo cambuuladooda karsanaayo oo aysan ka qasneen maalin Ramadaan wax cunayaan. Sidaasoo kale maalin hore waxaa ciidamada qaranka ay ka kor dhaceen ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo xoolo halkaas ku qalanayo. Sidaasoo kale waxaan rabnaa howlgalladii barakeysanaa ee ka dhacay Boos Hareeri ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga hortageen dhagarta ay maleegayeen khawaariijta Al-Shabaab inaa ciidamada bogaadiyo qaybooda kala duwan. Sidaasoo kale kuwa shahiidana aan dhaho duubaa liman qatala muqataluuhu, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dukumiintiga nabiga uu saxiixay uu yidhi qofkii ku dhinta khawaarijta gacantooda ama dilo ayaa ahlu janno ah. Waxaan leeyahay marka raggii naga shahiiday Allah u naxariisto, xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay naxo ahay, raggaas ayaa ku dul arooray.
Al-Shabaab ayaa inta badan haatan kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli abaabulo ka dhan ah Al-Shabaab oo looga hortagayo weeraradooda ay ka socdaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyana badankood ay ku sugan yihiin siyaasiyiin furmaha dagaalka ka wada abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaal khasaare dhaliyey oo ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Maamulka Somaliland ayaa war ka soo saaray dagaal ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga xukuumadda Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaad hubeysan oo ka tirsan SSC Khaatumo ay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo baraagahooda ku dhaansanaya deegaanka Buqdharkeyn, iyaga oo u socday dhaca xoolaha nool, sida ay ku sheegeen war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Waxay sheegeen in dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada Somaliland inay ka hortageen weerarka, islamarkaana iska caabiyeen ciidamadii ee weerarka soo qaaday, jab xooganna ay gaarsiiyeen. War-saxaafeedka kasoo baxay Somaliland waxaa sidoo kale lagu sheegay in Somaliland ay dowladaha gobolka iyo beesha caalamkaba ay ogeysiinayso in kooxaha hubeysan ee la baxay Khaatumo ay halis ku yihiin amniga mandiqada, islamarkaana aanay Somaliland u dulqaadan doonin duulaanada gaadmada ah ay soo qaadayaan.
Qoraalka sidoo kale waxaa lagu yidhi: annaga oo ka xun in Firdhiye uu bisha barakeysan ee Ramadaan u arko dhiig uu daadiyo guul siyaasadeed, islamarkaana colaad kaga dhex abuuro dadka walaalaha ah, Somaliland waxay diyaar u tahay nabad ku wada noolaashaha mandiqada, ayaa lagu yidhi ugu dambeyntii war-saxaafeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Sidaas oo kale dhankooda SSC Khaatumo ayaa iyana ku eedeeyey Somaliland inay weerar ku qaadeen dad shacab ah oo xoolodhaqato ah, waxaanay u muuqdaan labada dhinac in eedo isku mid ah uu midba midka kale u jeediyey. Si kastaba ha ahaatee, shalay ayay ahayd markii dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Buqdharkeyn ee galbeedka gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan Somaliland iyo SSC Khaatumo, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad ka badan 20 ruux ayaa ku dhintay dagaalka, halka in ka badan 40 ruuxna ay ku dhaawacmeen, waxaana weli deegaanka laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo markasta cabsi laga qabo in dagaal uu dhexmari karo dhinacyada ishor fadhiya.
Degmooyinka Waaberi iyo Garas Baaley ayaa xalay waxay ku tartameen barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka oo sanadkan uu taabagelinayo isbitaalka weyne Hodan, islamarkaana ay si wada jira u baahinayaan warbaahinada Kulmiye iyo Bile Media, ayaa xalay waxa uu galay hameenkiisii toddobaad. Waxaana barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka xalay isku arkay degmooyinka Waaberi iyo Garas Baalley. Waxaana tartanka oo ahaa mid aad u xiisa badan degmo walba la weydiiyey 7 su'aalaad oo xaq u lahaa. Dhinaca majaajiladuna kama marnayn barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka.
Aniga
Laba habeen laga Saddex habeen aad tumaysa.
Laba habeenoo keliya.
Labada habeen aad ma iskale.
Asmaa iskale waa Soomaali, saddexda habeen maadaa lahaa.
Kasongo yeye.
Bari wana.
Mambari naga. Kasongo bana wewe. Zongali bala. Uhu ye ye ye. Kasongo bana wewe.
Kalgacalow.
Nuskaan adiga.
Kalgacalow, weliba wuxuu ku weydiisay weji oo Amaaha waa u diiday.
Amaaha. Waxaanu maan diiday.
Ninkan marka
Saaxiibkay Baafo.
Midiga waasacsan baa.
Saaxiibkay Baafo solkiisa xataa walaa ma iloobo wallahi. Hay ha iloobin solkaagi. Kasongo yeye. Mambari naga. Kasongo bana wewe. Zongali bala. Uhu ye ye ye. Kasongo bana wewe.
Rootiga quraacda ka hor manqaadaha.
Masaqada kabacdi. Masaqada kadib.
Mase quraacda kadib cunaa, cashada ka hor ma rootiga cunaa, mase kadib cunaa. War waxaa la yidhi, war ani cuntada dhan aanba kuu diidoya, cashada ka hor maa kaniini miya?
Macna kaniin loo qoray soo maleeyaa.
Rooti kaniini aan loo qoray.
Eesh calaa layle. Waa saxan yahay. Way ka fadhidaa.
Quraacda ka hor ma cunaa.
Markii tartanku soo gabagaboobay ayaa waxa ay guusha ku raacday degmada Waaberi, iyadana ka guulaysatay dhigeeda Garas Baalley, waxayna sidaas degmada Waaberi ugu gudubtay wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka. Guddiga ayaana ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta iyo weliba dhibcaha ay ku kala badiyeen labada degmo.
Kalgacal, waa mahadsan tahay. Caawa dadku wuxuu dhex mariyay degmooyinka Garas Baale iyo Waaberi. Garas Baale xaq waxaa leedahay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, laba waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna urursay dhibco gaariya 10 dhibcood, halka degmada Waaberi ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, hal waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay laba su-aalood oo soo harmartay dhigooda degmada Garas Baale, waxayna urursay dhibco gaaraya 16 dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Garas Baale oo leh 10 iyo Waaberi oo leh 16 dhibcood.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka waxaa caawa isku wajihi doona degmooyinka Boondheere iyo Gubadley oo ka wada tirsan gobolka Banaadir.
Daahir, waa mahadsantahay. Subax wanaagsan. Halka warkaas waxaad kala socotaan waa KNN. Hay-adaha ammaanka Ingiriiska ayaa gacanta ku dhigay saddex qof oo u dhashay dalka Bulgaria oo lagu eedeeyay inay la shaqeynayeen sirdoonka Ruushka, kuwaasoo la sheegay in howlgallo basaasnimo ay ka wadeen gudaha Ingiriiska. Waxaana lagu tilmaamay howlgalkii waa ugu sarreeyay oo sirdoon shisheeye oo ay ka dhex qabanayeen gudaha dalka Ingiriiska. Saddexda qof ee lagu eedeeyay inay u shaqeeyaan Ruushka ayaa isugu jira laba dumar ah iyo hal nin. Intii u dhexeysay 2020-kii ilaa 23-kii ayaa la sheegay in howlgallo basaasnimo ay ka fuliyeen dalal kale oo Yurub ah oo ku jiro Jarmalka, ha yeeshee kuwa oo beegsanaya xarumaha milatariga iyo shakhsiyaad kale xogaga la xiriira in ay hayaan sirta wadankaasi ay waxyaabo badan uga ogaadaan, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday hay-adaha ammaanka Ingiriiska. Guud ahaana qodobka ayaa ugu dambeeyay warkeeni subaxee. Ramadaan mubaarak.